Waxyaalaha dhaqan xumooyinka inagu soo kordhay waxaa ka mid ah ninkii gabadh buu guursanayaa, xaaskiisii oo markaa uu soo qurxiyey oo lasoo labisay ayuu ummadda usoo bandhigay. U leeyahy daawada waa taatii aan guursaday, bal hadda si ay u eg tahay daawada ayuu leeyahy usoo bandhigaya. Oo wax dhalinyaradu maanta ay wada samaynayso, iyagoo isguursado haddana waanu isjecel lahay oo ishaysa, haddana lasoo dhigayaa, haddana macal ubadkoodii ayagoo haddana haysay isoo dhigan. Maxaa kalifaya? Maxaa ku kalifaya aan dhaqan xumo iyo akhlaaq xumo iyo il iyo inkaari inay ku dhacdo iyo habaar inuu ku dhaco aan ahayn? Yacni waxa weeye waa saynu ammaanadii iyo akhlaaqdii iyo dhaqankii wanaagsanaa aynuga sii durkayno. Yacni waxyaalaha dhaqan xumooyinka inagu soo kordhay waxaa ka mid ah ninkii gabadh buu guursanayaa, xaaskiisii oo markaa uu soo qurxiyey oo lasoo labisay ayuu ummadda usoo bandhigay. U leeyahy daawada waa taatii aan guursaday, bal hadda si ay u eg tahay daawada ayuu leeyahy usoo bandhigaya. Oo wax dhalinyaradu maanta ay wada samaynayso, iyagoo isguursado haddana waanu isjecel lahay oo ishaysa, haddana lasoo dhigayaa, haddana macal ubadkoodii ayagoo haddana haysay isoo dhigan. Maxaa kalifaya? Maxaa ku kalifaya aan dhaqan xumo iyo akhlaaq xumo iyo il iyo inkaari inay ku dhacdo iyo habaar inuu ku dhaco aan ahayn? Yacni waxa weeye waa saynu ammaanadii iyo akhlaaqdii iyo dhaqankii wanaagsanaa aynuga sii durkayno.